Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah Hirshabelle oo baaq ka soo saartay abaaraha ka jira deegaanadeeda, boqolaal dadweyne ah oo maanta salaad roobdoon ah ku tukaday magaalada Cadaado, 19 carruur ah oo toogasho loogu dilay dalka Maraykanka, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dowladda UK kala hadlay kordhinta taageerada maaliyadda Soomaaliya, khilaaf ka taagan doorashada Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo ka hadlay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaad ku maqli doontaan wararka maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha May 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaabnay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mahad Xasan Cusmaan, ayaa sheegay in abaaro baahsan xilligan ay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana deegaano badan laga soo sheegaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Kusimaha madaxweynaha ayaa sheegay in deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan xilligan macluul ay soo wajahday, islamarkaana qoysas ka soo barakacay baadiyaha ay gaareen magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada, ayna u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo sida ugu dhaqsiyaha badan in lala gaaro dadkaasi. Hay-adaha gargaarka iyo dowladda federaalku ayuu ugu baaqay in si gaara isha looga hayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ka maamul ahaan Hirshabelle ayuu sheegay inay dadkaas dejin doonaan meelo ay gabaad ka dhigtaan, ha yeeshee baahida baaxadda leh ee dadkaasi aysan keligood ku filnayn. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kulan muhiima la qaatay mas-uuliyiinta dowladda UK oo kala ah safiirka dowladda Ingiriiska ee Muqdisho, Kate Foster, iyo wakiilka arrimaha Geeska Afrika iyo badda, Cas Philip Barham. Wasiir Beyle ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay kala hadlay sii wadidda taageerada horumarineed ee maaliyadda iyo dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta uu la kulmay taageerada dowladda UK siiso Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in ay kordhiyaan. Magaalada Malabo ee dalka Equatorial Guinea waxaa lagu wadaa in uu ka furmo shirmadaxeedka aan caadiga ahayn ee Midowga Afrika, kaas oo looga hadlayo argagixisada iyo isbedelada aan dastuuriga ahayn ee dowladaha. Furitaanka shirkan ayaa ku beegan maalinta Afrika oo sanad walba loo sameeyo munaasabadda loogu xusayo aasaaska ururka Midowga Afrika oo ku beegan kolkii la aasaasay 15-ka Meyo maanta 1963-dii. Shirkan ayaa daba socda shan afgembi oo dalalka Afrika ka dhacay tan iyo sanadkii 2021-kii, iyadoo sidoo kale ay barbar socdaan kiisas argagixiso oo ka dhacay dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Angola iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo kuwa kale. Shirka dalalka Midowga Afrika ee ka furmaya magaalada Malabo ee Equatorial Guinea ayaa waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga qaybgeli doona wafdi heer sare ah, kuwaas oo sidoo kale kulamo gaar ah la yeelan doonaan madaxda ka qaybgalaysa shirka. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweyne Muuse Biixi oo wakiil ka ah xisbiga talada haya ee Kulmiya iyo xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo Owcid, balse kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aanta kadib muran la xiriira doorashada oo soo kala dhexgalay labadan xisbi oo dhinaca ah iyo Kulmiye oo talada haya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey qodobada gaarka ah ay isku qabteen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo tilmaamay in aanay jirin qodob ay isku fahmeen madaxweynaha. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Owcid, ayaa dhankiisa sheegay in shan qodob ay la hortageen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyeen xubno ka tirsan xisbigiisa Kulmiye, balse rajo beel ay kala noqdeen. Dooda ka taagan doorashada madaxweynaha Somaliland waa mid muddo ka dhex taagan saddexda xisbi ee kala ah Kulmiye oo talada haya, Wadani iyo UCID oo mucaaradka ah, waxaana marar kala duwan la sameeyey dhexdhexaadin la isugu soo dhoweynayo. Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la filayaa inuu la yimaado isbeddel siyaasadeed dalka, islamarkaana uu wax ka bedelo sidii ay markii hore wax ka socdeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa intii uu ku jiray ololaha doorashada ballan qaaday siyaasad xasiloon, isagoo hal hees ka dhigtay Soomaaliya wada heshiisa, dunida heshiis la. Haddaba sidee ayuu noqon karaa xiriirka Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada? Xildhibaan Axmed Sheekh Nuur oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey inuu hagaagi doono xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo uu shantii sano ee lasoo dhaafay ahaa mid aad u liitay.
Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: waxaa xusid mudan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ahaa dhammaystirihii federaalka marka horeba. Axmed Sheekh Nuur oo waraysi siinayey warbaahinta ayaa xusay inay haatan u muuqato iyo dadiilo wanaagsan oo ku aadan wada shaqaynta labada dhinac. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo doorashadii madaxweynaha kadib ay Muqdisho ku wada shireen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhammaan hogaamiyayaasha maamul goboleeda oo kulankoodii diiradda ku saaray dowladda cusub iyo wada shaqayntooda. Ciidamada kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka afaraad guutada 16aad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan oo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey degmada Buurhakabo ee gobolka Baay iyo deegaano hoostaga. Ciidamada ayaa si gaara howlgallo loogu baarayo guryaha iyo gaadiidka kala duwan ka sameeyey degmada Buurhakabo iyo deegaanka Ceel Bashiir oo 10 kilomitir u jira degmadaasi, halkaas oo la sheegay in mararka qaar ay dadka ku dhibaateyn jireen xarakada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan guutada 16aad ee ciidanka kumaandoska Danab ayaa sidoo kale sheegay in howlgal gaar ah ay ka fuliyeen dhulka howdka ah ee ku teedsan degmada Buurhakaba, halkaas oo mararka qaar lagu arki jiray Al-Shabaab. Ugu yaraan 18 qof oo arday u badan ayaa ku dhintay toogasho ka dhacday dugsi hoose oo ku yaala magaalada Uvalde, gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Wararka ayaa sheegaya in 17 ka mid a dadka dhintay ay yihiin arday, halka qofka kalena uu yahay macallin. Eedeysanaha falkan geystay ayaa waxaa da'diisa lagu sheegay 18 jir, kaas oo ku noolaa deegaan u dhow magaalada Uvalde. Magaciisana waxay ciidamada ammaanka ku sheegeen Salvador Ramos. Wararka ka soo baxaya weerarkan ka dhacay gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in laba qof oo kale uu dhaawac ka soo gaaray, kuwaasi oo lagu sheegay gabar 10 jir ah iyo haweeney 66 jir ah. Sidoo kale laba askari oo booliis ah ayaa ku dhaawacmay weerarka. Intaasaynu ku saabmarin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan waarlabadan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.